Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada halkan aynu ku wada xiriirnay. Waxaad nagala socotaan Som TV Soomaaliya xafiiska Muqdisho. Sidaana horey idinkugu tabinayba, waa tii ciyaaraha ay ku ballansanayeen xulalka Banaadir iyo Koonfur Galbeed. In fooda isdaran ayaa ciyaartoodii soo gabagabowday. Ciyaartaas oo si weyn loo saadaalinayay labada xul oo aad u adkaa cidda galabta ay goosha raaci doonto ayaa ciyaar adag ay ku dhex martay garoonka kubadda cagta Stadio Muqdisho. Ciyaartaas oo si weyn ay ugu loolameen labada xul ee ka kala socday Banaadir iyo Koonfur Galbeed ayaa ciyaartaas ay ku soo gabagabowday 1-0. Gobolka Banaadir xulkooda ayaana ku guulaystay in galabta ay ka adkaadaan xulka Koonfur Galbeed. Inkastoo ciyaar wanaag oo qurux badan ay soo bandhigeen xulka Koonfur Galbeed, haddana nasiibka ayaa ka hiiliyay galabta. Goolal fara badan oo ay iska khasaariyeen ayaa ugu dambeyn waxay ciyaartaasi ay ku soo afmeerantay 1-0, iyadoo ay goolkaasi ay ku adkaadeen xulka gobolka Banaadir. Taageerayaal fara badan oo labada dhinac ka kala socday Banaadir iyo Koonfur Galbeed oo buux dhaafiyey garoonka kubadda cagta ee Stadio Muqdisho ayaa ciyaartaas adag ee labada xul dhex maraysay waxaa kasii xiiso badnaa taageerayaasha labada dhinac ee garoonka ku sugnaa, iyadoo dowladda federaalka ciidan fara badan oo amniga sugaya ay halkaasi geysay ayaa lagu guulaystay in taageerayaasha aana waxba dhibaata isu geysanin. Laakiin intii ciyaarta ay socotay waxaa socday goodis, indhagudoodis iyo farooyaha holisu qaniino. Markii ciyaarta ay ku soo gabagabowday 1-0 ayaa ciidanka waxay sameeyeen taageerayaasha in laba irid laga kala bixiyo. Waxaa sidaa loo yeelayna waxay ahayd xamaasadda ciyaarta oo aad u sarraysay. Kulan ciyaareedkan ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaa horay u ciyaaray xulalka Hirshabeelle iyo Galmudug oo gool iyo gool ku kala tagay. Weli ciyaaruhu way dhiman yihiin, waa is araggii koowaad. Koonfur Galbeed inkastoo galabta laga badiyey, haddana weli farbaa u taagan. Weli ciyaaro kale ayay ciyaari doonaan, iyadoo la rajaynayo sida dad badan oo Koonfur Galbeed ay tilmaameen in guulo waaweyn ay keeni doonaan. Waxaa suurtagala in xulka Koonfur Galbeed ayagu ay koobka qaadaan. Sanadkii hore ee 2020 waxaa koobka qaaday ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir xulkii ka socday gobolka Banaadir. Sanadkan saadaalintu waa Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyadoo weliba si weyn loo saadaalinayo in Koonfur Galbeed ay qaadi doonaan. Hadda laga badiyey looma nisbayn karo in sidaa lagaga badiyey, waayo ciyaaro kale ayaa u hadhay. Waa arki doonnaa sida ay ku gebagaboobaan ciyaarahan u dhexeeya maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee Stadio Muqdisho ka socda. Waa ku mahadsantihiin daawashada tabintayada ee ciyaaraha aynu ku egaynay. Tibinta lamid intaanu ku wada kulmayno, amaana Allah.